Policy wanaagsan bay isticmaashay oo may odhanin kuwa lagu soo duulay buugga wata. Laba goor waa tii go'aanka la gaadhay, layidhi ayaan loo kala axanin beelaha Soomaaliyeed. Laakiin marka dambe waxaa tagtay bahashi markii ay isku bedeshay siyaasad laga hagayo Jabuuti iyo Muqdisho ee maamulka loogu dhawaaqayba, xeeb miyay ahayd mise waxay ahayd waxankaasa loogu dhawaaqay Ciise, bahashi markaasay iskala bedeshay. Policygii Somaliland wuxuu noqday in xadka wixii ka sokeeya gaad laga qabto. Beeluhu xadka aad buu leeyahay, beelahana wixii Somaliland aaminsane dibadda ka imanin garabka la saaro, iyadoo aan reer ahaan loogu kala hiilinaynin. Tiibaa horta success noqotay, halkaasay ku dhammaatay in beelahana ugaaskii guud ee ku dhawaaqay dagaalka ee Ciise waa kii Somaliland yimi, waa tii lagu macsuumay reer Boorame, waa tii halkaa la isugu yimi, heshiis baa la qaatay. Markaa ina Geelle meel uu waxmariyo waa uu waayey, waayo beeshii meesha deegaanka ku ahayd iyo dowladdii Somaliland oo back up ah ayaa meeshii jooga, meel ay maraan may jiri weyday. Halkaasaanay ku dhammaatay. Waxaanay ku dhammaatay yaa buuggiina lagu qaban, maamulla laga dhisi karin. Xadka wixii ka shisheeye mooyaane, Etoobiya ama Jabuutiya mooyaane, meel ka sokaysa maanta cid joogtaa ma jirto. Taa waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala calaf qaaday, intaasay ku dhammaatay. Waxaase jira marka xadka laga tallaabo in ay beel ahaan qof qof iyo safarah iyo waxaa ay dildilayaan, qolana ay magaalooyinka meesha way wada degan yihiin beeshu, magaalooyinkoodii ay ka qaxeen, tuulooyinkii ay marmar dib ugu soo noqdaan. Horta halkaasay bahashaas ku dambaysay, oo macnaheedu tahay bolisigaa dabada laga riixayay Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geele waa lagaga adkaaday, taasaanay ku dhamaatay. Maanta haddaynu soo noqonno, waxba ka odhan maayo shirka oo iska yimi oo kolay iiga dhuun daloola ayaa iiga horreeyey. Waxaynu dhowraynaa waxa ka soo baxa, oo ah sidaa uu profesorku u yidhi, dadka reer Somaliland 35-kaa sannadood iyagoo jabhada ayay soo gashay Jabuuti, Saylac ciidan keentay. Waa ogeydeen dagaalkii dhacay, jabhad bay ahaayeen. Waa markii lagu dhawaaqay Somaliland bay ahayd, waxba may haynin. Jabuuti waxay damacday inay Saylac qabsato, ciidan bay keentay. Waad ogeydeen dagaalkii ka dhacay. Marka labaadna Etoobiya ciidankeedu Wajaale agtiisu ka soo tallaabay, waa ogeydeen wixii ka dhacay. Waa dadka keliya Soomaaliyeed iminka waqtiga xaadirka inta badan marka Puntland iyo meelaha laga reebo, waa dadka keliya aan ogolayn in meel Somaliland xadkeeda ah, idinkuna Soomaaliya u taqaanaan, inaan iyagoon awood lahayn oo dowlad ahayn oo la aqoonsanayn, oo aad ogeydeen powerkii ay lahaayeen Tigri, ayay si kasta iskugu dayeen inay ku soo durkaan ama ay influence oo ciidan keensadaan. Markii even including dekada 19-ka laga siiyey ayaa waxay dhahaa aanu ilaashano security, cid noo ilaaliso konteenarada iyo wadada. Waxaa lagu yidhi tan annagaa ka mas-uula, ma keensan kartaan. Marka horta dadka reer Somaliland waxa kaliya ku ammaanaa waxay ka tahay inaan hadday shirayaan iyo hadday islaayaan iyo hadday heshiinayaan aan qof ajaanibi soo dhexgeli karena ogolayn in qof ajaanibi taladooda la yeesho, arrinkoodana la yeesho. Waa waxyaalaha abroad ay ku yihiin ee dadka Soomaaliyeedna runtii qofka daacadda ah ee honestka ahi uu u arki karo inay yihiin dad waxoodana ilaashanaya, sharafta dadka Soomaaliyeedna ilaalinaya. Haddaad eegto xitaa even internationalka markay sharaf ahaan noqoto, waa dadka keliya ee odhanaya baryo uma baahna. Yacni halka ay dadka Soomaaliyeed inta ka nool magaca Soomaaliyeed ee sharaf international hadday tahay iyo nationalba u soo jiidi kara, dad aan ajaanib hadday isqabsadaana conflict siyaasadeed, waa rag, waa mudacayaafkood ilaa inta dunida laga rogay, raggu siyaasadda way isku haynayaan. Markay isqabtaan aan cid kale faragelinaynin oo u yeedhanayn, iyagu geedka isla tegay iyo guurtidooda. Waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin reer Somaliland ee in lagaga daydo oo Soomaali ay kaga dayato ama ay u timaado ayay ahayd. Runtii marka aad eegto dadkan meesha degani waa dad Soomaaliyeedood ma kala horreeyaan, laakiin waxyaala in lagaga daydo ay mudan tahay, in lagu ammaano ay mudan tahay ayay dadkan leeyihiin. Marka waxaan kaga baxayaa dadka reer Somaliland maantana mid sharaf u soo jeeda mooyaane, mid ay dal ku bixinayaan ama ay dowladda Etoobiya intereskeeda mid ay Soomaali oo kale yihiin iyagu Etoobiya mooyaane, mid sugay Somaliland interestkooda ku jiro oo sidaa adduunka contract iyo dekada la kala kiraysto iyo tareenno isu socda iyo.
Iyo business mooyane wax dhaafsiisan ha ka yaabin maanta oo la aqoonsaday inaad taana aad dadka Soomaaliyeed ka fikiraan. Waa idinku soo celiyey. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
May maqashaan? May maqashaan?
Ha ha, saan baa lagu wadaa, soo dhawow.
Geeljire iyo Cabdiraxmaan iyo profeseerka waan islaamay. Dhowaan baa nagu soo biirayoo waxaan soo gaaray hadal uu ninka Xasan Cabdi Cayn Casho uu lahaa oo meesha isagoo ka jawaabaya su-aalu Cabdiraxmaan weydiiyey oo ah xaaladii Saylac. Xilligaa bal xaaladda waan waxay wareer oo kooban naga siini. Maanta shirka dowladda Somaliland baa fadhiisatay, madaxweynaha shir qabtay dowladda Somaliland, golihii wasiirada lix qodob baa laga soo saaray oo arrinkaa ku saabsan, oo ay ku jirto in shir qaran la qabto oo colaadda lagaga hadlo. Sidoo kale waxaa ka hadlay xisbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahin ka hadlay oo arrinkaa ka hadlayey, isna shir qaran oo arrinkaa la dhayalsaday in wax lagaga qabto oo ku baaqay. Sidoo kale waxaa ka hadlay xisbiga Kaah oo isna ku baaqay in shir qaran la qabto oo arrinkaa la dhayalsaday ee faraha ka baxay si xal loogu helo. Waxaa intaa dheer odayaal dhaqameed oo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal uu hogaaminayo ayaa igana shir qabtay, shir jaraa'id, iyagoo 20 suldaana oo arrinkaa khayradhaan ka muujiyey. Horta xaaladda maanta ka taagani waa taa. Sababta keentay khayradana waxaa inta hore la dheegayay waa la dhayalsanayay. Ma ogidee wuxuu ninka Xasan Cabdilla yidhaah ka hadlayay ee xaaladda maanta ka taagani waa taa. Waxaana taa keentay dagaalkii baa fiday. Sayla baa kolka hore lagu marmayay oo maran lagu sheegayay, laakiin dagaalku wuxuu ka dhacayay dharaarahan 3 cisho u dambaysa Sheed Dheer oo Baki u jirta 20 kilomitr, Buuraman u jirta 45 kilomitr. Sidoo kale dagaalku wuxuu ka socdaa Hawlka Damasha iyo moogtahay sekteerka oo dhan oo dhaafsiisan lagu hayaa oo ilaa moogtahay Hargeysa ilaa iyo dhowr iyo 70 kilomitr u jirta. Xilliga horta dagaalku saabuu u faafay, saabuuna faraa uga baxay. Ninka odaygaa wuxuu ka hadlay maan fahmi waayey. Siyaasad ahaanna maanta xaalku halkaa buu marayaa. Lahaanshaha dhulka iyo sida loo kala deganaa, Xasan waxaan moogtahay waan dhegeystaa in badan isagoo taariikhda iyo moogtahay wax ka sheeg, moogtahay dhacdooyinka soo dhacay iyo cadcadaadinaya oo moogtahay carabka ku adkaynaya. Waxaan u tilmaami lahaa inuu akhriyo hadduu af Carabiga garanayo Kushuufaatul Misr fi Caadi Ismaaciil Khudeywi iyo dee moogtahay buuggii moogtahay dee la wada yaqaanayey moogtahay farsisteefka ah inuu akhriyaha ayaa habboon. Dhulkay Saylac ilaa iyo Harar wuxuu ahaa dhul baayac mushtari oo gaal iyo islaamba marayey. Gaal iyo islaamba dhulkaas sida loo kala dego way sumadaysan yihiin, wayna qoran yihiin, waana la yaqaanaa, taas ku hawli maayo. Ninka odagaya walaalkay waxaan leeyahay horta waan arkay muddo badan, muddo badan taariikhdan in been laga sheega ma habboona, inuu akhriya habboon. Xaaladda maanta taaganna waa taa. Intaa waxaan iigu daray 2 bilood kahor ayaa aqoon-yahano Ciise ah iyo golaha amniga ee Somaliland iyo aqoon-yahano la socda ay Jigjiga ku kulmeen. Ciisuu qodob u gudbiyey, way iska diidan inay Samaroon la hadlaan oo dee Samaroon wax naga dhexeeya ma jira, annagu dowladda Somaliland ayaa tabasho ka qabnaa bay yidhaahdeen. Ciisuu toddoba qodob buu gudbiyey, waxaana ugu muhiimsanaa haddii aad ku doodiin xuduuddii 60-kii inaad ku salaysan tihiin, jiritaankiin inuu ku salaysan yahay, annaguna waxaan rabnaa xuduuddii 60-kii lagu soo celiyay soo dhulku ahaa. District Saylac waxaa laga xukumaya waxay ka koobnaayeen degmada Luqaya, degmada Saylac in lagu soo celiyo, Boonna in lagu celiyo Boorama. Waxaa isbeddelkaa keenay xukuumaddii Daahir Rayaale ayaa si bad loo helo Lughayo soo goysay oo kusoo dartay Boorama, Boonna qaaday oo geysay Saylac, saabaa layskugu dhex daray. Ciisuu qodobka ugu adag u dhigay kaabuu ahaa uu yidhi dharaarta halkaa aad dhammaysaan ayaan wada xaajood kale iyo howlaha kale iyo nabadayntii aan u gudbaynaa. Reerka walaalahayna Samaroonna dee magaaladeydii Saylacayd een taariikh u lahayn ee gaal islaamba noo qoray. Hadda Saylac ogow, dhulka lagu dagaalamaya maanta 200 kilomitir bay kasii jiraan. Waa Boorama duleedkeedii iyo Baki duleedkeeda wax lagu dagaalamayo. Xilligaa xaaladdu way farahay ka baxday. Maantana shirkii golaha wasiirada ayaaba qodobada intaa le ka soo saaray oo si gaara in shir qaran oo saddexda xisbi ay ku baaqeen. Xilligaa hawshu halkaa bay socotaa. Taariikhda in laga been sheegin walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin.
Maanu kula noolahay. Midda kale, mark my word, ogow, dhulkan aad ka sheekeynayso Soomaalida Etoobiya ku degdegan, dadka kala qaybinaya waa kuwa Soomaalida weliba maamulka u haya ee dhibay.
Iyaga laftooda waxyaabahan Etoobiya kula hadlayno ayay ka mid tahay. Haddii xitaa aan u ogolaano dekada Berbera markaanu ka wada hadlayno, intaa lafteeda reshuffle lagu sameeyo oo maanta habka iyo dynamiga ay u dhisan tahay aanay u dhisnaanin, dantaan ugu jirta Somaliland haddii la yidhahdo, waayo dadka reer Somaliland dad ka mid ah ama ka soo jeeda Somaliland asalkoodu ayaa meesha degan. Iyaga laftooda waqtigii baa la gaadha aanu danahooda ka fakari lahayn. Waayo Etoobiya anagu berigi hore waxaan u arki jirnay wadan deris oo shisho, Amxaar Amxaar baan u naqaan, laakiin way isbedeshay taasu lafteedu, in maanta aanu aragti kale ku aragno, meel walbana aanu dantayada u gelino. Laakiin waanu ognahay annaga Etoobiya bad inaanu siino military ay la timaado optionka nooguma jiro, waanaad arki doontaan waayo qof
Keliya aan usoo qabsaday, Geljiro, oo ah arrinkan ay marba qola soo riixaysay laleeyahay Somaliland baa ayaa siinaysa bad Etoobiya siinaysa, ama Muuse Biixi baa mar ictiraaf ku weydiistay inuu siisto. Sabab aanu Etoobiya bad u siinaa maanta nooma taalla annaga. Annagu ictiraafkii aanu doonayno waanu helay, dowlad ka xoog weyn Etoobiya aanu ka helay. Haddii eebida kale dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba iminka Etoobiya annaga ka horeyna. Sabab Etoobiya dhul aanu u siinaa nooma taallo, mana jirto, waayo wixii aan doonayno already waanu helay. Strategical miisaan siyaasadeed.
Waxa weeye haddaa ka aragtaan Waa intaa un weeye haddaa idinka iyo xulufadiinu ka aragtaan oo isku
Anagu xulufadayada qudheeda annaga yeedhinayna. Annagu waxaan doonaynaa East Africa inaanu yeedhino waxa laga qabanayo, aanu yeedhino, qalinka hayno, taasaynu anagu rabnaa. Marka waxa weeye sabab Etoobiya oo go'doon ku jirta oo silcaysa oo gaajoonaysa aanu badda cas iyo leverageka aanu anagu doonayno inaanu adduunka ku yeelano aanu ugu wareejinaa suuragal maaha. Ciro iyo kaka dambeeya kakasii dambeeya midna suuragal kama aha. Itoobiyana hadday nala ganacsanayso, welcome. Haddii kalena iyaday u taalla. Anigu bakeeri bakeeri baan ugu miisaynaa, adeer, milixda iyo biyaha iyo kalluunka iyo wax walba bakeeri bakeeri baan ugu miisaynaa, weliba ka ganacsanaynaa. Intaa hadday doonayso, welcome. Haddii kalena iyaday u taallaa wax samaynayso. Soomaaliduna si ha ogaato, anagu waxa weeyaan meel ugama soconno, dad baqayo oo yaacayo oo meel u yaacayo ma nihin. Dad dhulkoodii joogaanu nahay ilaashanaya, 1 milyan oo sano insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiya ilaashanaya. Dadkayguna way ogyihiin. Dee Ethiopia very welcome, waa la ganacsanayna, laakiin wax kale oo aanu siinaynaa ma jirto. Iyo cid walba dee leveragkeega aanu ku haysano Red Seaga iyo badda casna waxaanu doonaynaa inaanu isticmaalo danahayaga. Oo salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanida Somaliland ka hadlayno, anigoo Cabdiraxmaan Tuur waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Shirkii Burco videogii laga duubay oo dhan baan hayaa, kor baana idiin soo saari karaa. Markuu khudbadda furayey, cidduu ku martiqaadayey iyo cidduu soo dhaweynayey ay lahay uu lahaa de martiba ay nala joogta shirkane goobjoogayaalka ah waa niman la yaqaana dee. Maanta laba nin baa ka nool, ninna wuu dhintay. De waa niman la garanayo. Haddana kor baan soo saaray intaan hadlayno. Marka waxyaabahan dee madax banaanida waxa aan iska dayno, aan xaqiiqooyinka jira aan ka wada hadalno. Haddii Cabdiraxmaan Tuur uu magacaabayo hebel iyo hebel iyo hebel oo Etoobiyaan ah, hebelna jarnaal yahay, hebelna jarnaal yahay, shirkii Burcana ay iyagu fadhiyaan, goobjoogayaalla ka yihiin, waan iska garanaynaa meeshan waxa ka jira, inay sii jiri karto iyo inayna sii jirin. Hadduu Ciro diido, Muusa diiday inuu saxiixo isagoon la aqoonsanin, Laascaana laga jaray. Laascaanoday kama imaanin in la jaro dee. Dee Geljirow, igadaa waxyaabo badan waad ogtahay. Laascaanada Harti intay soo duuleen looma ogolaanin dee Harti inay soo gudbaan oo ay yimaadaan meesha. Kas Harti way imaan kareen soomaa 15 sano markii lala kala wareegayay Laascaano, Harti way noolaayeen, way jireen. We know this. Maanta in Awdal iyo barnaamijkeedu uu dhaqaaqana, haddee rag baa u jooga, shaqa laga qaban hadduu diido.
Xasan maalmo dhoweed baaba isaga lahaa annagu Soomaali dhan laana wada socotaana inti kormay ahayd soo dhow ma ahayn.
Waa ogahay haddii haddii marka hadda Haddii hadda markuu hadda uu heshiiska diido ama uu jamcaha soo duuli waayo, uu dhaho "No, no, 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 anigu waan madax bannaanahay oo waxbaan diidayaa," it's very easy.
Marka ma aqaan anugu.
Very easy waaye. Ugaasku Jigjigu degan yahay, everybody knows. Aabbihii baa deganaa, awowgii baa deganaa oo lagu xidhay halkaa. Waa la abaabuli, Lughayana waa la tegi, Xasanna wuu saxiixi. Cidna cidnana ma hor istaagi karto. Nobody oo hor istaagi karo oo reer Somalilandna ma jiro. Hub ma haystaan, awood ma haystaan. We know that. Somali Dhulbahanta xaggee rasaasta ka helayay oo xoogga ka helayay? Yaa Harti soo daayay oo lahaa socda? We know that shaqadii la qabtay. Marka niyo anu waxaan rabaa laakiin Somaliland oo wada socota siduu Xasan u rabo, oo Dhulbahantaheeda wadata, oo Warsangeriga ogol wadata, oo Majeerteenka ogol wadata, Somalilantii la yaqaanay ee 1960gii oo wada socota, inay dowladda Etoobiya wax la qaybsato. That is absolutely anigu Maxamed Jaamaca waxaan aaminsanahay weeye, oo ah dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ah almost, I think, ku dhadhow maanta 11 million lagu qiyaaso, oo bad u baahan. Waxaa la rabaa dadkaasi inay baddaasna ka faa'iidaystaan, 30-ka milyanna uga faa'iideeyaan, iyaguna ka ganacsadaan, ciidamada badda Itoobiyana ay waardiyeeyaan, Somaliland ay caawiyaan, wada shaqayno dadka deegaanka halkaa degan, wiilka Isaaqi, wiilka Dhulbahante ee deegaanka degan, wiilka Majeerteen ee halkaa degan, inay nabad ku noolaadaan. Hal qolo unbaa xabad ridi jirtay oo Etoobiya la dagaalami jirtay, qoladaasina Ogaadeen bay ahaayeen. Maanta sabaayad bay rabaan inay qaybiyaan, hadday Idoor xabad ridayaan iyo hadday Majeerteen xabad ridayaan iyo hadday Dirta kale xabad ridayaan. Maanta go'aan bay gaadheen, sabaayad bay qaybin doonaan. Miyaad idinku leedihiin Etoobiya halala dagaalamo? No. Annagu miyaan rabnaa Ogaadeen maanta inuu xabad dambe rido? No. Etoobiya badda ha gaadho, Somalilandna ha ilaaliso, Puntlandna ha ilaaliso, oo ha ka shaqayso inay noqdaan dad ismaamula oo meeshooda degan, sharaf leh, lagu soo duulin.
Sabaayadda qolyo reer Mudug baa lagu sheegi jiray, ma waa la isfahmay leen.
Ha, may hadda sabaayadda annagaa laga wareegne. Marka bahasha aynu saa isula fahanno, inagoo kulligeen dad qabaa'ila oo deegaankaa degan, laakiin hal mid, hal ujeedo leh. Wiilka waxaa laga rabaa Ogaadeen inuu Etoobiyaannimada ilaaliyo, wiilka Leelkase ee halkaa degan inuu Etoobiyaannimada ilaaliyo, ka Majeerteen, ka Habar Jeclo, ka Habar Awal, ka ma garanaysa, Habar Yoonis, all of that, Warsangeri ee deegaanka degan waxaa laynaga rabaa, ee Dir, Daarood, Digil iyo Mirif, kulli waa la wada degan yahay. Waxaan rabnaa iyo Hawiye inaynu Etoobiyaanimadana ilaalino inagoo Soomaaliya. Hal qolo haddaad ku ogeydeen inay xabadda ridi jireen oo intaasoo deegaanoo Soomaaliya xor oo laga soo dhiibi jiray, qoladii way iska daayeen xabadda. No more. Ma jirto qof maanta Mustafa hadduu deegaanka ka tago, ninka yimaada ma uu rabo wiil dambe oo Ogaadeen inuu xabad rido. Haddii laakiin la dhaho Etoobiya waa lala dagaalamay oo ay Isaaq go'aansadaanba lese ama Majeerteen u dhaho waanu la dagaalamaynaa Etoobiya, dee annaga xabaddeedii ku ridayna waanan idin soo qabanaynaa. Halkaa inay gaadha ma rabno, laakiin
Hartida harti Majeerteen wax la yidhahda ma jiraan.
Ma halkaa inay gaadho ma rabno. Waxaan rabnaa bahasha inagoo wada soconna, Itoobiyana inaan ilaashano, Soomaaliyana aynu nabad ka dhigno. Markii laga hadlayo hadda Soomaaliyada xorta, Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya inay nabad ahaato, ciidamadeedaa jooga, dhiigoodaa ku daata, same thing. Marka waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilada halkaa deganna inay ka shaqeeyaan nabadda, inay Soomaaliya nabad ka dhigaan. Marka waa ku soo dhigay odayaasha. Ninkaa iska yimid, in badan buu joogay, marka iska yimid si insha Allah.
Taasha waa ku salaamaya aqoonyahan.
Waan salaamaya aniga, waa iska dhibaatii ma jiraan. Wixii kolay dee aragti unbaad dhiibanaysaan baad moodaa, qof walba dee aragtidiisu dhiibanaya, laakiin dee dalka dal waliba wuxuu leeyahay madax buu leeyahay oo u talaysaa, go-aankiisana iskale, amba Etoobiya ha noqoto amba Somaliland ha noqoto. Oo taas iyadu Muran uma baahna waan malaynayaa oo dee.